الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Magacayga waa Yaxya Maxamed Dahiye. Waxaan ahay musharax u tartamaya xilka gabananimo ee Wajeer County, doorashada sanadka soo socota bisha sideedaad 2027, insha Allahu tacaala. Maanta waxaan halkan iskugu nimaadnay in aan dadweynaha reer Wajeer uga warbixinno xaalada iyo marxalad kala duwan oo siyaasadda qoyskanaga, gaar ahaan reer Aw Maxamuud, hadda aan ku jirno. Sanadkan bishii toddobaad, bishii aan soo dhaafnay, taarikh 19, waxaan qur'aan akhris ku qabsanay magaalada Hadhaadho. Qur'aankii markii la akhriyo kadib, waxaan ku heshiinay in arrimaha siyaasadda la gala bisha horteena soo socota ee sagaalaad, taarikh 17 marka la gaaro, insha Allahu tacaala. Laakiin 2 maalin kadib markii shirka Hadhaadho iyo go'aankii talada siyaasadda lagu geli lahaa uu noo soo dhammaaday, waxaa bilowday shirar ay wataan koox gaar ah oo ay rabaan in ay arrimihii siyaasadda ay soo hormariyaan. Waxaan ka codsannay in taariikhdii qabiilka loo sheegay, maadaama ay tahay 17 bisha sagaalaad, xataa haddii wax laga bedelaya aan reerkiis kugu yeerna, u sheegna, wixiina ay noqdaan wax ku imaaday talo. Laakiin nasiib darra qaarkood way naga diidan yihiin. Ilaa shalay shirkii ugu dambeeyay aan ku qabsanay Kenya Red Cross, waxaan isku fahmi wayni taariikhdii ahayd in la bilaabo processka. Weli kama heshiinin, kamana hadlin ciddii noo daadihin lahayd barnaamijka. Cid walbo hadda isku sheegta in ay wadda barnaamijkan daadihintiisa, qabiilka uma dhanna, heshiis kuma aha. Annagii musharaxiinta aheenna heshiis kuma nihin. Marka ilaa aan kaga heshiinayna oon ka tashanayna yaa waaya dadka noo daadihinaya barnaamijkan siyaasadeed oo lagu kala bixinaya musharaxiinta u tartamaya xilka gabananimo, ma jirta wax talo qabiil ah oo cid gaar ay soo goosan karto. Ka horena weli waxaan qabaa mowqifkii ahaa in talada siyaasadda la gala taariikhdaasi 17 bisha soo socota ee Sebtembar, insha Allahu tacaala.
Aniga magaceyga waxaa la yidhahdaa Maxamed Sabdow Isaaq. Magaca miskiinka mihi aad aa liiga yaqaanaa. In magaca miskiinka ah mihi wax weyn oo meesha aan kasii sheegayna ma laha. Waxaa laga hadlaya waa un siyaasa. Waqtiga hadda aad noo sheegay, muxushmaa noo sheegay inaan Hadhaadhoo tagnay, 14 neef oo geel aan qalanay, lacag aan cunnay, diin aan akhrisannay, gacanta isgelinay, shay macaan badan aan kusoo kala tagnay. Aan qabsannay bisha sagaalaad taariikh 17 aan qabsannay. Nin kasta oo meelaas joogaba, beedka midka jiro iyo gabarta erka jirta iyo meel la joogaba, wartigaas unbaa la ogaay. Baryahan maxaa soo baxay? In siyaasadii gafanadii lasoo hormarina la dhahay, MP-gaa loo dhigaa la dhahay. Haddana tashi kaloo laiskugu imaadan ognahayna ay jirin. Dad yar oo alxamdulilaahi danaystayaal ay meesha ka soo qaadeen, war ka soo qaadeen, annagana aan nalowsanaynin. Tan kaleeta, wax haddii maalin dhow waa laisu tagay oo nin yar in nin weynba loo dhawaaqo, tuulo kasta tuulo iskaga dhawaaqay, haddiiba sidaan laga fursan waaye, waxaa fiicneed in dadka laiskugu yeero, sidoo kale laiskugu yeero. Haddana waqtigan soo dhaweyn laisdhahana waa fiicneed. Laisma dhihin. Dad yaraa fadhiistay, wax baa la kala reebaa la dhahay. Arrinteed waxaan u aragnay dhibaato cidda lagu kala geyna inay tahana soo aragnay. Midda kaleeto, ilaa waqti aan dhoweyn, ilaa toddobaatameeyadii, ilaa lixdameeyadii, ilaa alxamdulilah waaga yom haadaa, afar qafaa oo meel noo fadhiisan jirtay oo noo talin jirtay. Nimankii kuma xisaabtamayay meesha. Dadka waa weynaade, magaalaa la soo galay, waa la aqliyeystay, waa la akhristay, waa la soo koray. Aniga 70 tiro 70 maan galay hadda. Weligeyna tale in liigu yeeri maha, in liigu yeer lama rabo. Bal midka aan dhalay magaan sees ahaan doonaa, magaan aniga sen inagu waqti maan weynaanayna, anaga magaan waqtigaan weynin waa kalmaa, waqtigaan tala gelin waa kalmaa, cidda kamaa u talinaynaa, cid maa u talin waa kalmaa. Kuwa in aan dhalin iska wada ayagun odayaal waa, cidda kamaa u talinaynaa. Marka waxaa dhahay taladii afar wax yara dad yaraa isku koobay. Marka arrinta iideed annaga waa ka xunnahay, mana ogolin, mana ogolaanin. Taariikh 17 ninkii cidda sukeenkeeda raba oo cidda wanaaggeeda raba Cid in kala bixiyo raba taariikh 17 bisha sagaalaad waqtigan isku ogeen sidii maanta oo kale idoo la macaan yahay inaan ummadda iskugu dhawaaqna, nin yar iyo nin weyn, saqiir iyo kabiir, beled iyo baadiya aan iskugu yeerna. Waqtigaas waxaan kala bixin aan kala bixin. Wixii ka soo horreeya waa cid la kala dilaa, waa qabiil la kala dilaa. Waxaa intaas ii wahliya, qofkii hadlo waxaa lagu dhahay hebelaa kaa dambeey. Aniga waxba ma qaranayna, maan ka cabsanaana ma jirto, Ilaahay ma oginkiis. Waxa hebelaa leeyahay, hebelaa kaa dambeey. Yaxya waxaa leeyahay jiiraa kaa dambeey. War yaa Ilaahay yaqaan, Wajiir soo gafanaya Wajeer ma aha. Soo ninkii alxamdulilah nin walba asoostigay ma aha. Shalay alxamdulilaahi bacdigeed waxaad lalahay alxamdulilaahi mantaan la'aanteed ma socon karnaa lalahay. Maanta mantaan ma ka maaranaa? Shalay mantaan la'aanteed ma socon karnaa ay ahayd. Ehe, jiir waa kii loo wada socday. Maanta nin walba waxaa lagu cabsina oo loo cagaha loogu dhufana, jiiraa ninkaan wata, jiiraa ninkaan wata. War habeenkuu loo dhunto jiir maaha. Rabbigaan ka baqna rumika loo aniga qofaan ka baqayna ma laha. Ninka habeenka loo dhuumana oo habeenkii wacdi gacanta loo horso soo jiir ma ah. Mar aan jiir hoostiis aan ka baxayn ma jirto. Adigaa anaa keena jiir ka soo dhigin, soo dhigin, ma maqashay? Jiir anigaa dadka soo dhigin oo intaan soo wadin, ma maqashay? Oo meeshaan keenna ku hooseen waxa dhibaata noo geystay oo dadka baxa ka godobaad noo geystayna ma jirto. Shalay alxamdulillah Yuusuf aa dhisay, haddana alxamdulillah haddaas buu wada ma baxo nimaan nin wadina maba jir. Kow waxaa intaas ii wahliyey nin kale oo dib naga baxsan oo reer Wajeer ahayn arrintiisaan ku soconnaa, aa lagu socdaa meeshaan. Nima annaga reer Wajeer aan ahayn arrintiisaa meel lagu socdaa. Kii gafanayn waa diidaynaa, kii gafan waa diidaynaa. Arrintaas ma ogolaanayn, mar aan ogolaynayna ma laha. Odayaashan waxaan leeyahay gadaal ha iskugu noqdeena, dadka talaha lala wadaaga. Dadkan waddadaas soo waa la soo koray, waa la soo akhristay, magaala la soo galay, waa la soo baxay. Afar meel aad isku fadhiisan jirteen ma jirta. Waxa inka ogolaana ma laha. Odayaasha waxaan ugu tacsiyeynaa darkaada inka dhicin.
Aniga magacayga waxaa la yidhahaa Macalin Cabdikariin Maxamed Aamin. Waxaan nahay oday reer Wajeer ah, waxaan nahay nin waaye arag ah, waxaan nahay nin oday ah, waxaan nahay nin culamo ah. Markay ma raba inaad isu dhawaadaan raba maraas inaas meelaha ka dhex baxa, ajinta aan iska baxa ma raba. Waxaan meeshaan u imaadnay oon u sheegahaynaa miidiyaha, oon adduunka reer Wajeer u sheegahaynaa intaan wax isla leenahay inay ciddii reer Maxamuud oon ka dhalanay aniga godob ahaantii ay fadhiisatay bishiin sanad bishiin soo dhaafnay oo toddobaad taarikh 17, taarikh 15 inay fadhiisatay, qur'aan akhrisatay, khilaaf soo kala dhex galay 2022 ay ka tashatay, diin ay ka akhrisatay, way dacoysatay. 3 beri ayay fadhiday, dharaartii afaraad talay u fadhiisatay, go'aan ay gaartay. Waxay ka tashatay khilaafkii maadaama oos dhammaaday inay ciddii loo taliya arrinteeda ay meel noqoto, arrinteeda meel laga haga, wiil iyo gabar, oday iyo sheekh, professional waa la imaaday. Nairobiya laga imaaday, Mombasa laga imaaday, dibiddaa laga imaaday, dalkaa laskaga imaaday. Arrimaan ku tashanay taariikh 17 bishii sagaalaad inay cidda isu imaada, haddana ay siyaasa ka tashata ayaan ku heshiinay. Iyadoon sidaas ogeen ayaa maalintii ka dambeysay oo taariikh 20ba intaan la gaarinba ay niman wax boobeen. Waxay imaadeen Wajeer, aqalay isku xerxereen, war aas qabiilka u cunamaynay soo baxeen. Warkii isagu ayaan ka hortegaynaa ma jira, ma jira. Warkii reer Maxamuud waxaa isku xiran yahay taariikh 17. Gabdhihii erga la jira ay og yihiin, wiilashii galasha la jirta ay og yihiin, professionalka duurka ka yimaada iyo dibada ay og yihiin. Afar odayo Wajeer joogta kama ogelin. Intaanaan miidiyaha u sheegaynaa, nabad waay, duurka nagalama hegi kara, dad kalena ma hegi kara. Qabiil beel weynaan nahay, laf weynaan nahay, aqoon waa iskugu filinahay, aragti waa leenahay. Afar nin inay na hogaamiso jaqna gelis waa diidni.
Isaaq Aadan, waxaan ahay nin chairman oo chairman Ismaan Maxamuud. Waxaan u malaynaa arrinta maanta meeshaan u imaadnay waa arrin aad iyo aad u culus. Ciddin ka dhalanay oo Maxamuud waxay fadhiisatay Hadhadho, sida odayaasha hore u sheegeen. Geel baa la qashay, waxaa lagu tashtay taarikh bisha sagaalaad taarikh 17 wixii siyaasa in layskaga imaado. Markii kabacdi oo diinka lasoo akhrisay, saqiir iyo kabiir, culamo iyo caama, nin baadiye jira iyo nin bala jira, dhammaan cid waa isu imaatay saacaddii ideed. Gacnaha baa la isgelay, si fiican baa la isula jaan qaaday. Arrinta ideed idoo jirta oo arrinta meesha noo joogta, dad yar oo danayste ah oo dantooda kilix ka talina arrin kale haddana cidda u maleegay.
Waxay arrinta ideed ugu maleegeen shaksi tooda ay wataan, tuq qabiil ma wadaan. Waxaan leeyahay aabbayaaliyo waa inkigidiga, waana dhasheen, aabbayaasha inay tihiin, odayaasha cidda waa tihiin, ma diidanin, laakiin arrinta hadda isku socotiin waa arrin xun, inaad ka gaabsatiin. Haddii dan Maxamuud iyo dan qabiil laga sheekayna oo la rabo in la qabta, bisha sagaalaad taarikh 17 aan iskugu imaana. Wixii ka baxsan waxaad ku taragasheen inay cidda dhumiseen, wixii iska heshiin waxba hanaga siin.
Aniga oo Muumina Bishaar Ismaaciil ah, oo Wajeer West ka imaaday, oo gabar Maxamuud ah, oo gabar reer Wajeer ah, maanta oo taariikhda ay tahay Reerow Maxamuud inay fadhiisteen Hadhaadhow fadhiisteen, haddana ay fadhiisan doonaan. Aan ku kalsoonna taarikh 17 bisha sagaalaad, aan ku kalsoonna inay wax fiican ka imaadaan, aan ku kalsoonna taas ayaan aniga maanta ka hadlaa. Haweenta xaggeed committeeda la sheegaa haween kuma jirto, gabar hataa kuma jirto, laakiin ninkina midayn doono oo haweenka ku dari doono committeeda inuu Yaxya Maxamed Daahiyaasiya. Wax soo dhisaana ay gabdho yihiin. Maanta gabar hataa committeedaas maanta fadhida wax ku jiro oo gabar ma laha. Maamo noqota, gabar noqota, waayeel noqota, kuma jirto gabar wax haween la dhaabo. Reerow Maxamuud dad la aqoono asahay, dadda committeedooda very strong ay ahayd. Caada qaadashadaanayto ay lacagta qaadanayeen ha iska dhaafeena. Yaxya waa yaryahay iyo jiira soo diri, waxaas warkaas ma jira. Yaxya iskiisa saa u socdo, asa afki ma dhihin waxaan rabaa Cali Bool iyo Hadhaadho MCA ma dhihin, MP aan rabaa ma dhihin, governor aad rabaa. Governor hadduu helana waana hela insha Allah biidnillahi kariim inuu gabdhaha.